Ninka uu soo laabtayba aan inta ka baxnay, ciyaalkan waxaan ugu tagnay ayagoo biyo qolalkii ugu galeen, meesha aan u cararnayba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo xag Alla ka timid oo rabbaani ah. Waa wax Alla uun lagu mahadiyo nimcadiisa nusqaanta wadata. Aabba Xasan oo ka mid ahaa dadkii shalay musiibada ka soo gaadhay fatahaadii ay samaysay warta ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku geeriyooday 11 carruur ah oo uu Xasan dhalay shan ka mid a, halka ay ku burbureen dhammaan wixii hoy ahaa ee ka agdhowaa goobta. Shanta carruurta ah ee uu dhalay ayaa waxaa ugu yaraa ilmaha jiray 7 bilood oo keliya. Isagoo intaasi ka warramaya ayaa waxa uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan kasoo kabashada musiibadii ku dhacday Xasan.
Ilaah baa naga kabi karo, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Gacal. Meeshaan aa ujeedan waxaa iiga geeriyootay shan caruur ah, afar wiil iyo hal gabar, oo u yaryahay wiil yaroo 7 bilood jiro ugu yaryahay. Masiibadan masiibo rabbaani waa Ilaahay uu keenay, Ilaahay uu keenay, qof bin aadan nooma keenin. Marka Ilaahay wuxuu kuu keenay inaad u qaybsataa la rabaa, aad u samarto. Alxamdulilah, Ilaahana mahad iskale. Ilaahay waxaan rajaya inuu naga samar siiyo, bedelkoodana uu iga siiyo mid ka khayr badan kuwaan ayaan rajaynaya. Roobku markuu imaanayay anigu waan joogay, gurigaana joogay. Roobku markuu imaadayba waxaan dadayaa, micnaha waxaan iska xirxirayna meelihii kaloo roobabka ay kasoo galgalaan aan iska xirxirayna. Inta meelaha kale aan ku mashquulsaneen, daadka kalaa soo fatahmay oo iridka ka soo galay, wuu soo goostay, baashaa soo goosatay. Sidii waxaan isna ciyaalka aan la cararno, ciyaalkii aan la cararnay, derbigaan ka boodinay, jaranjar ka bootinay. Gabadhiyan waxaan ciyaalkan sii kaxeey oo meel la sii aad, meel kale geey. Anna odayga oday aabbahay oo sariirta ii fuulo, anna aan soo kaxeynayo. Gabadha ciyaalka markay meel ay geysay, anna ayadan way ii soo laabatay si ay odayga igala kaalmayso qaadidiisa. Ay soo laabatay, aabbaha waa la qaadi karaaye, ma soconayo, socod markay waana camool, wuuna xanuunsan yahay. Haddana dhibka ugu weyn aan shacabka aan ka codsanayno iyo ummadaha Soomaaliyeed aan ka codsanayno waxaa waaye in ay noo helaan hoy midkan ka wanaagsan, si aysan u dhicin masiibadaanu hadda asiibtoo kale, si aysan u dhicin. Because hadda ma awoodno inaan guri kiraysano, alaa qol $50 aan ku bixino ma awoodno. Meeshan tabaruc aan iskaga deganin, wax tabaruc aan iskaga deganin meeshan, mana awoodno qol inaan kiraysano alaa qol $50, mana awoodno. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay hoy noo helaan. Lambarkayga furuhu waa 2111393. Furuhu waa 2111393. Mid kale furuhu waa 5665556. Furuhu waa 5665556. Akoon 30275802. Akoon 30275802. Insha Allah.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Muqdisho.